Xaalada dhinaca nolosha ayaa laga soo sheegayaa qoysas ku dhibaataysan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Boqolaal qoys oo ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa xilligan deegaansaday degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale degmada ku sugnaa boqolaal qoys oo ka barakacay colaadda u dhexeysa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka, kuwaas oo ku noolaa inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa iminka qadka telefoonka toos ugu jiro gudoomiyaha degmada Halgan, Yuusuf Maxamed Nuur. Gudoomiye, marka hore soo dhawow, waxaad faahfaahin ka bixisaa xaaladda qoysaskii ku barakacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Hiiraan weyn aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa dhowahay. Ayaantanba waxaa soo barakacayay dadkii biyaha fatahaadaha ay gaareen deegaankan. Horeyna dad badan oo barakacayaala u joogay oo kasoo barakacay qoladan khawaariijta ahoo dadkii beerahooda ka tabca waaye, dalagii kasoo saara waaye, jiinka iyo agaarka oo degmadan Halgan ku teedsanna markaas horey bay usoo gaareen dadkaas. Haddana waxaa kusoo siyaaday dadkii kasoo barakacay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne, degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qolo walbana qoladii qoyskeeda ahayd oo meesha deganeed bay dulfuul ku noqotay. Waa adiga qax qax kale lagu sii dul qabto waaye. Degmadani waxay xur ahayd sideedaba 16kii sano hadda qoladan khawaariijta lala dagaalayay, ayadaa xuray ahayd, laakiin daafaheeda qolada khawaariijta ay haysatay go'doonay ku jirtay, sidiina weli go'doonay ugu jirtaaho. Wax maaragtay hay'ad ah ama wax maamula oo ka shaqeynayo ama maaragtay institutiona ama mid bini aadinimo ama mid islaamnimo maaragtay horey looga qabtayna ma aysan jirin.
Waa gartay. Marka guddoomiye, maxaa weeye baahiyaha ugu daran ee xilligan haysta qoysaska halkaasi barakaca ku ah?
Wallaahi hadda Beledweyne dadka hadda ugu badan annaga hadda na soo gaaraya, awal hore u joogeen dadkan qoladan khawaariijta kasoo tegay. Deegaanka dadkoodii deganaa unbay iskala deganeen. Meel oo u astay ama maamul hore loo asteeyo meel maaragtay dadka barakacayaasha lagu haysan ma jirin. Dadkii waxaa haystay ama waxa heli karin meelaha unbay kii walaalaho wax haysta unbay iskala degeen, kii kaleeto asigana wax haysta ama jeebkiisa yaraan meel unbuu kuri kara ama meel iska dego unbuu helay. Haddana dadka soo barakacay waxa ugu badan oo biyaha kasoo barakacayo oo gaarayo ilaa iyo adiga 500 oo qoys oo barakacayaala camal uu kasoo fatahay biyaha webiga soo gaaray. Horeyna dad maaragtay qoladan jiinka degan oo beeraha iyo dalageeda iyo waxa iska tabca jiro. Dadkan degmada aan joogno waxay ku dhisan tahay, dadkeeda waxay iska yihiin dad beeraley ah, xoolo dhaqato ah. Maantana meel xoolo lagu dhaqdo maaragtay beer lagu ilaashayo meesha ma joogaan oo qolo khawaarij ah aad joogto. Qoladaasna targetkeeda wuxuu noqday dadkan dadka la dagaalamayo inay taageergareeyaan, ayagoo u fiirinaya ama si qabiil ha u fiiriyaano ama nidaamka dadka dagaalka wado hurinaayo ha noqdaano oo qolada khawaarijta kasoo horjeedo. Qof walba maaragtay marka dagaalkaa ku qaadayne dadkiisii rayidka ahaayo birmageydada ahaayo dhex deganaayo dhan waa iskaga soo kala carareen. Meeshaa unbay joogaan, magacaas unba ayagana loo beegsanayaa haddii maaragtay xaquuqul insaanka iyo maaragtay biniaadinimadana ma qabto qof birmageyda ah in maaragtay la beegsado. Saas la ajligeeda dhowr ruuxa meeshaas odayaal ha noqdo ama waayeel ha noqdaane wax badan ugu geysteen, ayagoo dhahayo wiilashiina yaa dagaal ku jiro, wiilashiina yaa hurunaayo. Saas la ajligeed dadkii waa iskaga soo tageen, way ka soo baxeen deegaankii, degmadii aa la iskugu wada imaaday, meeshaas unbaa hadda la wada joogaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, maamulkiina degmada Halgan, maxaa ilaa iyo hadda aad ka qabateen dhibaatooyinka xilligan laga soo sheegayo degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ka maamul ahaan?
Xaqiiqdii annaga ka maamul ahaan hadda kolley anigan aan kula hadlaayo, saasay tahayna tirakoobkii iyo maaragtay wixii aan sameeyey Ka maamul ahaan waa la wadaagay inta badan. Intii dhimanna waxaan jecelnahay inaan la wadaagno qofkii ay quseyso ama qofkii maaragtay aan maaragtay dadkan ama samafalka ama maaragtay daatada aan aruurinay, qolo kasta oo maaragtay dadka samafalkooda ama wax ka geysan karto inaan daata saxa siino oo maaragtay aan ku hagno sidii ay wax ugu qaban lahaayeenna waa midda aan ka shaqeynayno.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka hadlayay xaalado dhinaca nolosha ah oo soo wajahay boqolaal qoys oo halkaasi barakac ku ah. Hiiraanweyn ayaad kala socoteen, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.